Waayahay, Masar ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee aad tagtay, qaaradeennana ka mid ah. Xilli uu taagan yahay khilaaf ka dhexeeya Masar, Etoobiya iyo Suudaan, muxuu yahay mowqifka Soomaaliya ee khilaafkaas?
Horta sidoo kale iyadana waxaa jirta Etoobiya inaan dhowr jeer ku tegay safaro. Suudaan laftirkeeda ay ahayd inaan safar ku tago oo hadda dhow naga baaqday. Wasiirkii arrimaha dibadda cusbaa ayaa markaa uun hadda shaqada bilaabay. Markaa safarkeenna aan u tagayno waddan kuma xirna xiriirka iyaga iyo cid kale ka dhexaysa. Safarka aan ku tagayno dal wuxuu ku xiran yahay ama uu ku salaysan yahay xiriirka annaga iyo dalkaas naga dhexeeya. Masar, sida aada la wada socotaan, waa waddan walaalo aan nahay oo ay naga dhexayso xiriir soo jireen ah oo runtii qarniyaal ah, ilaa waqtigii faraaciinta aanu xiriir lahayn. Dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray, lixdamaadkii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, waxaasoo dhan waxaa naga dhexeeyey xiriir wax wada qabsi oo Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Marka waxaan ka jawaabayey safar uu halkan ku yimaado wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar bishii December 20, 2020-ka, isagoo casumaad iiga waday inaan safar rasmi ah ama official visit aan ku tago dalka Masar. Shirkaas waxaan la sugay oo isagana aan ku aadiyey shirka dowlad Jaamacadda Carabta oo ayagana aan isla markaas halkaas kula kulmay. Safarkana sidaan sheegay wuu geeso badnaa waxyaabaha laga wada hadlay. Runtiina waxay ku xiran tahay oo uu ku salaysnaa shirkaas iyo wadahadalkaas aan yeelanay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar ee kuma aadanayn Masar iyo cid kale wixii ka dhexeeya. Soomaaliyana qayb kama ahaan karto laba dal oo kale khilaafaadka ka dhexeeya. Waxaan ka hadlanaa waa danta Soomaaliya.
Marka khilaafkaas ama in xal loo helo marka ay noqoto, ma jirtaa kaalin ay Soomaaliya qaadatay oo arrintaas khilaafka dowladahaas, maadaama derisna aan nahay qaarkood dana badanna naga dhexeeyaan, wax doora Soomaaliya ma ka qaadatay arrinta khilaafkaas in xal loo helo?
Haddii ay dalalkaas ay na soo warsadaan inaan door ka qaadano, waa arrin markaas u baahanaysa inaan gudaheena gorfayno, ka wada hadallo, markaasna aan aragno in maaragta aan qayb ka qaadan karno iyo in kale.